Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Toddobaadkan waxaa dhacay ciyaaro aada u xiiso badan. Waxa uu ahaaba toddobaad banooniga taariikh meel ku qoran ay dhaceen. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Arsenal jiitankeeda dhanka Premier League ah. Legendkii weynaa khubarada dhanka falanqeynta banooniga ayaa hadda mar kale idiin keenay, maadaama marar badan ay weydiiseen. Sidoo kale Morocco tartankii ka socda caawa Morocco ma qaadin, sababo kalaa jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeya ay ku gaaraan. Shareta iyo like ku mahadsanyihiin saaxiibayaal. Shaakir, soo dhawow. Toddobaadkii labaad Arsenal waxay dhuminaysaa dhibco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Afar dhibcood ee Arsenal lumisay labadii kulan ee ugu dambeysay, laakiin Chelsea ay ka badiyeen, sidoo kalena Bournemouth ay kasoo badiyeen. Arsenal Premier League markaa eegno, toddoba dhibcood ay ku haysaa. Waxa kaliya marka dhinac kale loo fiiriyo, Arsenal waxa ay dhaqaaqday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay laba dhibcood.
Laba dhibcood.
Toddobaadkan kooxaha la tartamaya iyada kaliya ayaa dhibco heshay dhinaca positive marka laga eego, laakiin negative marka laga fiiriyo, Arsenal 11 dhibcood ayay hogaanka ku qaban lahayd saacadan, laakiin way diideen ayaga inay qabtaan. Waxaa leeyahay marka Arsenal challenge-ga kaliya banooniga horyaalka u diidi kara waa Arsenal.
Niyow, horta run yani Arsenal dibdhac weyn ku imaada labada maalmood. Dibdhacaasna waxaa waaye waxyaabaha keenaya pressurada koobabka tirada badan la dheelayo waaye. Sidaa la socoto, Arsenal afar koob u tartamaysaa. Ma aha sida Manchester United oo kale maaha, kooxaha yariiska u dheelo.
Manchester toddobaadkan.
Ha, oo kooxaha yariiska oo kale maaha, oo yani hal koob le Premier League u tartamaya ma aha. Marka waxyaabaha macnaha mataqaanaa ku kalifaya Arteta kulankii oo Chelsea iyo kulankan haddeertaan Nottingham Forest uu yani mataqaanaa dhayalsaday iyo kulan Inter usoo socdo, Inter kadibna Manchester United. Marka waxaa waaye saddex afar kulan oo isku xigo oo hal kulan keliya uu ka jilacnaaso isaga yani xisaabta isku dhufsaday ahayd.
Asagoo hadlaya xitaa waxa uu dhahay, waxaa dheelinaa sidoo kale sidaa sheegtuu dhahay. Markuu hadlaya wuxuu dhahay kulamo badan aan dheelina.
Aad iyo aad.
Horyaalka Premier League waxa uu jeclahay intaas waa dhahay, kulamo badan aan dheelina, kulanna waa halgame, kulanna waa guuleysanay uu dhahay.
Marka maalin walba marka yani mataqaanaa ma guuleysanayso, guul macnaha mataqaanaa maalin walba ma imaanayso, laakiin guusha maxaa waaye wax keliya ee macnaha ciyaartan uga duwaneed ciyaarihii kale waxay ahayd Nottingham sanadkii saddexaad oo xiriira gurigooda inta tagno wax goola kusoo gelinayna. Xoogaa taasaa dhaliil imaan karto, inkastoo marka Arteta isaga yani mataqaanaa shal ama shil uu kusoo galo xitaa line upkii saxda uusan kusoo gelin, laakiin Arsenal sanadkan line upkooda meel walbuu ka dhisnaa. Kulankan macnaha inuu badiyo way fiicnaan lahayd, laakiin pressurada haystay ayaa ka tambadinaysay oo yani mataqaanaa kulankii Carabao Cup oo semifinal uu joogo, Champions League oo isleeyahay yani mataqaanaa unbeaten ha kugu dhamaado, iyo waxaa laga yaabaa Premier League. Marka waxyaaba Marka toddoba dhibcood 7 dhibcoodna waa yani waxaa la dhihi karaa yani mataqaana horyaalka weli yani mataqaana wax furan ma aha.
toddoba dhibcood ay ku hayaan hogaanka. toddobaadka labaad ay laftirkeeda
7 dhibcood waa saddex uu siiska saddex kulan lagaa badiyo waaye.
Weli wuu sii
Saddex kulanna hadda Arsenal koox ka badin karto xilligan inay jirto ma umalaynaa yani.
Aston Villa oo kale ma tartamayaal ma yihiin horta? Aston Villa maanta Everton ka badisay. Ma yihiin tartamayaal?
Aston Villa niyahow, koobkan waxa keliya ay u dagaalamaysa waxaa waaye Champions League si kusoo baxdo, laakiin tartankan waxa keliya oo Arsenal kula yani loolami karo waxaa waaye laba kooxood aan dhihi karaa aniga. Labada kooxoodna waxaa waaye koox horta Manchester City meel noo dhig, waaba number one waaye. Kooxda kale ee labeyn kartane waxaan dhihi karaa, saa horena u sheegi jiray, ama waa Chelsea ama haddeertaan Manchester United aan kusoo dari karaa aan dhihi karaa.
Manchester United koox weyn hadda agtaada ka noqotay maadaama ay City qabatay. Carrick oo kale afar kulan uu qabtay, afarta kulan buu hal kulan bareejo kale, saddexna wuu badiyay.
Carrick oo kale. Carrick marka la fiiriyo kulankii yani markii kuwii hore loo dhiibayay xitaa Manchester United in laga qaado ayaa qalad ahaydba, lano nin markaas kooxda ku jiray, kooxda ka ciyaaraya, dhiiggii Alex Ferguson ku jiro. Yani mataqaana formkii uu yaqaanaa, formkii uu yaqaanaa, dhiiggii Alex Ferguson ku jira.
Formka xitaa uu
Markaas uu ciyaaraha ka fadhiistay, asiga wixii oo dhan og oo wuxuu baxay shahaadada tababarnimadu imaaday, soo qaatay, waa loo dhiibay, koox weyn oo laga ka badiyay kulamadii ugu horreeyay annaguna Arsenal la dheelay.
Kadib Arsenal.
Ha, la dheelay, labadiina wuu guuleystay. Marka in laga qaado waagaas way qaldaneed. Haddana wuu baxay inuu yani tababaro sax yahay wuxuu kusoo muujiyey Middlesbrough.
Hadda weli sidoo kale labadii hataa u baxay.
Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay Carrick kooxdan dhiig yani kooxdan wuu haysan doonaa insha Allah. Wax ma soo gedi doonaa horta iyaga, wax ma soo gedi doonaa, laakiin kooxdan ayuu macnaha mataqaanaa dhiigga United bari doonaa. Marka dhiigga United inuu soo laaban laakiin yani inta season ka dhiman kol horta wuu khasab wuu joogi doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay dhiigga United inuu yani mataqaanaa ciyaartooydan yararka uu ku shubi doonaa aaminsanahay.
Gaar waa in waxaa laga yaabaa Arteta oo kale Real laga doonaya. Waxaa soo baxaysa warbixinada ugu dambeeyey in laga rabo dhankaas Real ay u taxgelinayso xitaa macallimiinta ay doonayso markuu seasonka dhamaado. Arteta hadduu wax qaadi waayo, Waa iska muuqataaba, laakiin hadduu koob qaado, ma laga yaaba in Arsenal ka tago?
Ma u malaynayo Arteta niyow. Kooxdan Arsenal laba midoodba waa la dhihi karaa Arteta uu ku joogo kooxdan. Waa mida horta, waa macnaha qof walba oo Arsenal usoo dheelan waa arki doona, waa u fiirsaday isdhexsa qof ciyaar kooxdu raba usoo dheelo, waa dhiig Arsenal waay.
Waa Saka, always Saka.
Ha, marka koox qof hadda Xhaka laftirkiisa oo Sunderland wuxuu dhigaa still yani mataqaana waa Arsenal ya. Marka Arteta horta inuu Arsenal ka tegi doono u malaynaya. Hadduu lacala ka tagana, way adkaan doontaa inuu tababaro buuxo Real Madrid ka noqdo, laano formka Arteta uu ku dheela iyo Real Madrid formkooda waa waqooyi iyo koonfur waay.
Liverpool ma laga yaabaa inay soo laabato maadaama Maxamed Saalax uu soo laabtay? Sababtoo ah United waa aragnay Amad Diallo iyo Mbeumo waa soo laabteen, labadaba waa aragnay formka shalay ay muujinayeen. Maxamed Saalax ma laga yaabaa macalinka isku dhacsanaayeen benchiga inuu ku bilaabo, ma laga yaabaa?
Liverpool niyaho u malaynaya Maxamed Saalax horta niyo wuu duqo hadda, bes waa u dhamaatay. Hadduu wax yani qabanaya xitaa qarankiisa usoo qaban lahaa oo macnaha waxaa u malaynaya hal gool muu dhaliyay mise laba gool uu dhaliyay, adiga exactly ma xasuusto intuu dhaliyay, laakiin laba gool mu ka badnaan kartaba. Haddana qarankii waya Laba qarankii xitaa macnaha goolashaas xitaa uu dhaliyay, xitaa goolo natiijo leh maysan ahayn.
Laba gool dhaliyay.
Qaranka macnaha mataqaana waa wuu fashilmay, meel xunuu ku dhamaaday. Liverpool seasonkii hore oo dhan, qaybta hore oo dhan macnaha mataqaana aadaa loo eedeynayay tababarahana macnaha Liverpool. Marka inta isaga uu ka tagay ma ka nasatay iyada laftirkooda? Waxaa la dhihi karaa waa may. Liverpool niyo aad isugu dhex yaacsan tahay. Liverpool waxay koox kaliya tahay maalinta ay kooxaha waaweyn la dheeli doonto, ay la dheelaysa kaliya ee koox weyn tahay, laakiin Liverpool hadda champion xitaa inuu soo baxayso ma aaminsanani.
Hadda toddobaadkan champion ayaa la ciyaarayaa, kadib waxaa la ciyaarayaa tartamadii kale lagu laabanaya, falanqeynta soo ku laaban doonaa. Waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka qaramada Africa. Dhowr meel Soomaaliya ka qayb galaysa, Albiteraha nooga qayb galay, Garsoore Cumar Cartana nooga qayb galaya. Xaaladiisu si kasta ha noqoto, arrimo badan, warbixino badan aan ka sameynaa jira. Kulley wixii jira way soo bixi doonaan dhankiisa, laakiin halka mid uu jiro waxa waaye dadka badanaa social media ay soo qorayaan niman wiilkeena Ilaahaba ka badbaadiyo final qabto, sababtoo ah Algeriana waa aragteen hadda baaritaan ku socda Nigeria Algeria kulankii dhacay, foodaa dhacday ciyaaraha.
Finalka
Kana sidoo kale background iyo CV-giisana way saameyn leedahay kulankaas yahay hebel ayaa la dhihi lahaa. Ilaah ka badbaadiyo, Ilaah jecel. Aan ka tagno wixii dhacay. Waxay ahaayeen waxyaabaha qaar waxyaabo oo dramatic, yani waxa banooniga Dadka qaar waxay dhahayaan isla fiirsan Africa level.
Caawa, special. New African Cupkan oo maanta lagu qabtay Morocco sanadkan, waxaa la dhihi karaa marka laga soo tago garoonka quruxda badan iyo waxyaabaha laga tago, waa African Cupka ugu liita aniga aaminsanahay shakhsiyadeeda aniga.
Hadduu sidii ku dhammaan lahaa penalty Diazna wuxuu noqon lahaa kii ugu qabsi badnaa.
kii ugu Kii ugu xumaa uu sii noqon lahaa. Marka African Cupkan sanadkan yani ka dhacay, waxaaba aaminsanahay 200% inuu ka fiicnaa kii hore ee lagu qabtay Cabo Verde ama Ivory Coast. Ivory Coast kii lagu qabtaa ka fiicnaa oo Ivory Coast ka qaadaysa, laano Ivory Coast gruubyada se uga soo baxday sanadka hore ka hadlaya, sanadkan maaha. Gruubyada waa ogeyd se uga soo baxday.
Waxaa lagu eedeeyey bis qaabka lagu soo saaray ayada iyo
Badin dhan ma maysan badinin. Saddex game ay saddex yani bareja gashay. Marka sharci waxaa jira oo Europeankan kale ka jirin oo Africa ka jira oo ah kooxda kaalinta saddexaad ugu fiican ama way soo baxdaa, maadaama yani gruubyada ay yaryihiin, si 16 kooxood looga dhigo meeshaas waa lagu buuxiyaa. Marka koobkaas wax isqabqabsiya idaajaha kama dhicin, wax muranana kama uusan dhicin.
Kan maxaa dhacay?
Laakiin kan maxaa dhacay waay kan niyahow.
Madow waa loo kala baxay hadda horta waxa ugu daran taasee.
Kan wax dhacay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waaye niyahow, dadka yani guddiga riifka ama guddiga albitrayaasha ayaa waxuu ahaa guddi ku meel gaar ah, sida yani mataqaana wararka qaar aan ku akhriyay, guddi ku meel gaar ay ahaayeen. Marka guddigaasna ma ahayn yani mataqaana guddi u diyaarsanaa oo permanent job ama shaqo yani mataqaana Joogto ah haystay maysan ahayn.
Joogto ah.
That's why macnaha waxaa keentay qaramada qaar inay aaminaynin guddigaas aysan aaminaynin, waana guddigii dhan loo tusaale ahaan hadda fiiri waxyaabaha ugu qaabka daran ka dhaca waxaa waaye Cumar Carte waa wuxuu noqday Africa ninka ugu fiicnaa.
Ninkii ku faani lahaayeen.
Ninkii ku faani lahaayeen waaye.
Laakiin waxay door bideen
Laanno fiiri sababta loo siiyey Africa ninka ugu fiican waaye iyo haddana sababta yani mataqaanaa oo ciyaaraha qaar looga celiyey, yani adiga waa imagine gareyn kartaa. Laakiin waa ku mahadsan yahay Cumar Carte inuusan kasoo hadlin waxyaabahaas, inuusan isdhexdhex qabsigaas isdhexgelin, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay inuu tan waxaa aaminsanahay inuu ka haayay caawo kale wixii dhacayna.
Wixii dhacay kusoo laabanay.
Aad iyo aad.
Kulankaas qaabku ahaa Ma baxayaa dhacday iyo garoonka ma dheelayno, ma la sii wadayno.
Aad iyo aad. Ma Waa baxaynaa.
VAR hal iisoo fiiriyo, ma la soo fiirinayo.
Ma soo fiirinayo.
Anaha la ii fiiro haye waa lagu fiirinaa dhacday. Arbitra qaabku ahaa ciyaarta marka qaar ka dambadinaysay, jaalaha uu qofka la raadinayo uu weyna, maxaa jira caawa?
Pressure horta kow ciyaarta si qurux badan ay horta ku bilowday kambida koowaad. Kambida koowaad yani mataqaana waxyaabahii dhacay oo aniga horta aan la yaabo waxay ahayd ciyaarta oo marayda 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo waa meelahaas Waxaa macnaha mataqaanaa cunugan u dheela Bayern Munich, ii sheeg, Chelsea leedahay.
Jackson.
Jackson wuxuu dilayaa macnaha mataqaanaa ciyaaryahan reer Morocco oo halkaas wuxuu ka gelinayaa suxul oo arbiter xitaa VAR-na muu soo fiirin, waxna sooma fiirin, xitaa cabaar uu dhulka yaalay. Cunugii Manchester, cunugii Manchester United u dheelaya dhulka cabaar uu iska yaalay, lama fiirinin, waa laga tegay ciyaarta.
Ninaa madaxa dhiig laga daayay.
Macnaha kaambida kuwaad si qurux badan ha ku dhamaato, kaambida labaad la isla soo laabtay. Marka Senegal waxyaabaha ay ka xanaaqsaneeda waxay ahayd goolka annaga aa dhalinay waay macnaha VAR ah. Marka sharciyan marka la fiiriyana xoogahaas uu ku saxnaa, laakiin waxaa aaminsanaha wuu ku degdegay iyada laftirkeeda.
Firimbigu yeeri,
Firimbigu yeeri, ha. Macnaha koornada waa la soo qaaday, ninaa istuuray, macnaha adiga firimbi ha yeerinin, yani mataqaanaa firimbiga VAR-ka marka waxaa loo sameeyay waxyaabahan oo kale
qaar firimbiga afka ku joogo wuu ka Laakiin VAR-ka wuxuu shaqeeyaa firimbiga intuusan yeerin.
Intuusan yeerin, ha.
Hadduu firimbiga yeero, cayaaryahanka kale wuu asaa kas u dhaafay banooniga.
Isaga ha. Marka raggan waxay ahayd aniga sidaan yani mataqaana ila macquulsaneed ciyaarta dhammaaday ahayd soomaa waxba macnaha mataqaana waa 90-kii xoogaa ahayd, koorneed heleen, way soo tuureen ninkan. Marka yani qalad muu galay mise qalad ma gelin, taas waa dood kale uu macnaha mataqaana
Ciyaarta bareejo ku dhamaato, extra time lagu dari lahaa, 8 daqiiqa in lagu daro horta ma u qalad.
Uma qalin.
Buuq halkaasaa bilowda.
Ha, uma qalmi 8 daqiiqo 8 daqiiqo inay ku dareen ciyaartii, macnaha mataqaana at least waxay ciyaarta ebre ebre 3 daqiiqo ku dar, ha, 3 daqiiqa lagu daro, kadibna hala wada aaday extra time kala wada aaday.
Sababtoo extra 30 daqiiqo ciyaarta la sugaayo. Kooxdii Senegal horta, Senegal markeedii labaad ay qaatay koobkan. Sadio Mane inta tartanka uu bilaaban ama 2 maalin ka hor xitaa markuu hadlaa shirki jiray wuxuu sheegay in tartankan uu kusoo gabagabeynaya AFCON dambe ka qayb geli doonin, uuna jeclaan lahaa inuu qaado. Waa aragnay xulka asaa waday, asaa kasoo badiyey Egypt, Maxamed Salah asaa kasoo badiyey, inkastoo rugna uu ahaaba. Hadda wuu ku guuleystay koobkii. Sane ama Sadio Mane waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay dhahaya ka baxna garoonka. Macalinka markuu wacaya ay markii dambe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay dhahaya soo laaban.
Maankeyga.
Senegal sidoo kale waxay samaysay garoonka ka bixi weysay qaarkood. Ciyaarta siis oo u dhammaan Morocco Morocco laftigeeda xalmastuuri raadinayso, macalinkooda waxaa la arkaa galayo, dad badan ay diraayo.
wadii kale dhammaan lahayd ciyaarta.
Yani Morocco waxaa soo lama dhihi karo ayada laftigeeda waxay diidaneed in tartankan uu musuqmaasuq qaab baaritaano badan maadaama ay socdaan.
Qasab horta baaritaano wuu imaan doonaa, laakiin Morocco aniga ahaan waxaan aaminsanahay si qurux badan ay horta kusoo dhameeyeen, si qurux badan way yani iyaga yani shaqada u taalay aan ka wadaa, si qurux badan way qabteen, 100% way qabteen. Xitaa rigoorada markaa fiirisid, xitaa kuley dadka way ku kala ra'yi duwanaan karaan, laakiin ra'yiga shakhsiyan aniga aan qabo wuxuu ahaa Ibrahim Diaz rigooradaas si jilicsan inuu u tuuray, yani ama ha ka ahaato ciyaartan xaalmastuur ha ka ahaato, ama isaga ha ka ahaato, ama macnaha mataqaanaa aqoon, laakiin ma dhihi karaa Laakiin way cuneen.
Laakiin way cuneen ayaga. Way cuneen.
Way cuneen, ha.
Ayaga penalty way cuneen. Kadibna daqiiqadii lagu daray goola laga dhali.
Waa extra time.
Daqiiqadii lagu daray extra
extra time lagu daray,
waa laga dhaliyay intay cuneen ayaga laftirkooda. Koobkiina waxaa qaada
Hadda Senegal aa qaada koobka.
Marka Morocco markaas qalbi jabkii ku dhici lahaa ma ku dhicin markii dambe.
Kuma dhicin Morocco, qalbi jabkooda kuma dhicin yani, laakiin waxaa macnaha Morocco waxaa aaminsanaha koley waa koox isku duuban waaye, koox aad u fiican waaye, koox meel walba ka dhisneed ay ahayd. Wayna u qalmeen runtii inay koobkan qaadaan, way u qalmeen, laakiin waa fiirinayna insha Allah World Cupka. Laakiin Morocco bilan waa kooxda keliya ee Africa ee nooga imaaday semifinal nooga imaaday ee 2022-ka.
Sidoo kalena finalkii kale ay yimaadeen.
Marka runtii shaqo wanaagsan.
kun sagaal boqol 76-dii ugu dambeysay Ama final ay tagaan.
Koobkan inay qaadaan ay ahayd, haa, koobkan. Laakiin Morocco waayadan aad iyo aad mataqaanaa 100% u tahay top top class
Laakiin hadda ka hor anagoo daawanayna abaalmarinta waxaa dhahday Morocco wax kasta daldalanaysa. Marka waa hadda Sadio Mane u qalmay inuu asaga ka reebo.
Wallahi aniga ahaan aad iyo aad Saadi labada koox bay u qalmeen.
Sida caadiga, marka laga tago,
Senegal koox isku duuban, koox aad u fiican, koox Afrika matalaysay. Dadkan waxay ahayn koox dad yani mataqaana Afrika way yihiin, laakiin dad Carab matalaya ahaayeen. Koobkan Afrika oo ahaa. Marka labada kooxood runtii way u qalmeen, inkastoo ani aan la jeclaa lahaa Morocco, laakiin yani mataqaana nasiibka, laakiin iyagana way u fiican tahay hadartaa inay Senegal qaado. Hadallo badan yani ka haraayo.
Waxyaabo badan.
Hadallo badan ka haraayo.